Waaye meeday abtiday? Waa tane. Abtiday waa iska shaqo tagtay. Waayahay.
Waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Aad iyo aad iyo aad iyo barnaamij wanaagsan baa maanta lagu aad meesha ku haysaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimahan soo cusboonaaday ee waddanka ka jira, gaar ahaan Jabuuti, doorashooyinkan Somaliland, intuba waa waxyaabo fara badan oo Soomaaliya aad arkayso inay muxuu ahaa wejiyo kale iyo howlo kale ay yeelatay.
Nacam.
Waxa weeyaan, Ilaahay khayr badana siiyee ninkii muxuu ahaa Karkariye, wuxuu anaadi aad u jeclaystay mowqif uu ka hadlayay oo lahaa qoladan Hargeysa ka timi ee ku jirta baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada ka mid ah uu kaga hadlay.
Ahey. Nacam.
Uu kaga hadlayay.
Nacam.
Arrintaasi arrin weligeedba soo jirtay oo ah in laga soo diro Hargeysa dadkan beesha Isaaq ka koonfur joogtaa, waxa weeyaan waa dad laga soo diray oo dan gooniya u socda baa meesha lagu soo guray. Waxaan kaaga sheekaynayaa maalintii waxaan xusuustaa ninkii la odhan jiray Maxamed Caraale Duur oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha ayaa laba arrimood oo duuban oo haddeer la heli karaa labadoodaba, haddaad doonto waan kuu soo diri karaa. Laba arrimood buu kaga hadlay oo wuxuu kaga hadlay midi waxay ahayd xilligii maxaakiimta laga saaray magaalada Muqdisho laga saaray iyo doorasho jirtay ayuu labadaa isdul saaray. Maxamed Caraale Duur wuxuu yidhi, waxaanu halkan uga yeedhaynaa buu yidhi dhallinyaradii la khalday ee mowqifka khaldan qaatay ee ka mid noqday maxaakiimta iyo Al-Shabaab ka mid noqday baanu halka uga yeedhaynaa inay waddankoodii ku soo noqdaan, aanu la shaqayno, waalidoontoodii dib loo dhaqan celin loogu sameeyo ayaanu doonaynaa. Ninkii mowqifkaa ka soo noqda waanu cafinaynaa, dhulkiisii ha yimaado.
Waay.
Wuxuu kaloo halkaa ka yidhi, waxaan kaloo aniga iyo shan nin oo wasiir ah waxaanu ka shaqaynaynay doorashadii ka socotay Xamar ayaa waxaa naloo xilsaaray uu yidhi, madaxweynuhu noo xilsaaray inaanu ka shaqayno oo ka howlgallo.
Bal hadda eeg.
Muhiimadda noogu weynaa waxay ahayd nin Somaliland cadow u ah inaanu soo bixin.
Bal hadda eeg.
Nin Somali waa duubanta, waa kuusoo diraya. Nin Somaliland cadow u ah inaanu soo bixin.
Wad, wad. Waay. Wad, wad abti, wado, wado, wado abti.
Waana ku guulaysanay buu yidhi, oo waxaanu soo saaray nin aan cadow u ahayn Somaliland. Markaana waxa way soo saaray ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo ahaa waa doorashadiisii ugu horreysay bay ahayd. Marka waxa weeyaan waa wax iswaa silsilad isku xidhan ilaa Hargeysa ilaa siyaasiyiinta. Waa maaha dadka ama shacabka hadlama, siyaasiyiinta Hargeysa iyo shacabka, siyaasiyiinta Hargeysa iyo siyaasiyiinta Muqdisho oo ay isku xidhan yihiin nimankaasi, oo aanay labadooduba midna aanu doonayn. Waxaa la laba abeeso kala goostay midna macaan ma helin. Labadan qolo oo midna uu doonayo gooni goosato, uu doonayo inuu waddanka kala gooyo, iyo qoladan kale ee doonaysa inay muxuu ahaa xukunka sii haysato oo lacag iyo macaash aanay ku jirin oo Soomaalinimo iyo dowladnimo midna aan doonayn ayaa shuraaka ku noqday arrintaas. Marka arrintaasi Soomaali waa meesha ay dhabarka kaga jabtay weeyaan, oo labadaa xulufo ayaa iskaashaday, midna ay doonayaan inay muxuu ahaa dee waddanku kala goo, koonfuri ay baaba'do oo ay noqon muxuu ahaa noqdo meelaha gobollo kala googo'an iyo muxuu ahaa Al-Shabaab inay meesha qasaan, kadibna ay ka soo dhex baxdo. Waa sida iyagu siday hadalka sida iyagu ay sawirteen oo u soo baxday, waxay ahayd inay waddanka marka koonfuri ay meel lagu dhaqaaqi weydo inay ka soo dhex baxdo, la yidhaha waryaa qoladan ha la baritaaro oo ha la gooyo. Waa sida iyaga maskaxdoodu ay siisay. Hase yeeshee waxaanay ogeyn in adduunku Soomaaliya uu u haysto inay yihiin dal saaqiday oo isxukumi kari waayey oo waxba qabsan kari waayey oo heshiin kari waayey oo reer waliba inay meel yidhaahdaan ku yootoosadeen oo yidhahdaan annagu halkan annagaa le oo annagaa ka talinayna. Taasay wixii inoo buugga inoo galay wuxuu ahaa inaynaan ahayn dad inagu isxukumi karo, dad u baahan inaynu sida carruuraha yaryar ee lagu hayo xadaanada lagu hayo ama rawdada meesha la yidhaahdo lagu ilaaliyo markay carruurta yaryar tahay oo muxuu ahaa lagu hayo oo caqligooda lagu soo koriyo, sidaas oo kale ayaa dadku adduunku inoo haysta. Maadaama ay dadku taa in fikraddaa laynaga qabo, inagu midkeena midna gaari maayo. Oo waxaa la yidhi nin baa ka sheekeeye, wuxuu yidhi haddii marka aakhiro la tago, waa nin Bakistaaniya buu yidhi buu ahaa, wuxuu yidhi aakhiro haddii la tago oo dadka qaarna ciqaab la geeyo jannada, qaarna cadaabta la geeyo, wuxuu yidhi cadaabta waxaa ilaaliya dee malaa'ig baa ilaalisa, oo qofkii dee laga yaaba adigoo lagu cadaabo saa lagu cadaabtii lagugu riday baa madaxaagii oo duulayaa dee dadkii dibadda usoo saaraya. Markaa malaa'ig baa madaxii soo celinaysa oo hawshaasaa ka socota meesha oo lugti lugooday baa lagu soo celinayaayo. Markaa wuxuu yidhi dadka Bakistaankaa buu yidhi looma baahna in malaa'igi ilaaliso oo soo ay dee ku soo celiso cadaabtii. Wuxuu nin walba nin kastoo Bakistaaniya baa lugta soo qabanaya ama madaxiisa intuu ka daba booda soo celinaya. Markaa Soomaaliya taasay inay lugta iyagu isjiido waa aanay weligeedna meelna saas aanay ku gaareen. Ismaaciil Cumar Geelle isna wuxuu ka mid yahay
Aafada Soomaaliya dee aafo.
Waa aafada weeyaan, waa ninka aabbaha u ah inay Soomaaliya aanay luga isku taagin, isagoo dana gooniya kale Soomaaliya, dana gooniya kale. Wuxuu doonayaa inay dadka Soomaalidu sidaa weligood sidaa isu jiitaan, aanay dowlad Soomaaliyeed. Isaguna meel wuxuu ku qortay in haddii Soomaaliya ay dhisanto inay Soomaaliya dhaqaalaha ay haystaan iyo dekedahan iyo waxaan oo dhammi iyagu inay hoos u dhacayaan. Taasi uu ugu horgashana mar walba wuxuu iska dhigaa muxuu ahaa yaxaas inoo ooyo, anigu oday Soomaaliyeed baanahay, Soomaali baan wax la doonayaa. Waxaan kaaga sheekaynayaa markii ay xornimada heleen, clipkii weli waa qoran yahay. Waxa idaacad Ingiriis lagu waraysanayo ayaa laga waraystay. Isagu waxa ahaa xilligaa madaxweyne muu ahayna, wuxuu ahaa securityga ayuu haystay. Marka waa la waraystay, waxa la weydiin kar xornimadii helay, waxaad noqoteen sidaa, waa maxaa waxaa la yidhi, waxa la weydiiyey ma laga yaabaa inaad Soomaaliya ku biirtaan? Wuxuu yidhi maya, Soomaaliya weligii annagu ku biiri mayno. Hadda su-aasha saasaa loo weydiiyey.
Waay.
Soomaaliya ku biiri mayno. So waxaa dhici karta buu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya hadday isku darsamaan ayaanu qayb ka noqonaynaa, confederation wax la yidhaahdo baanu kala mid noqon karnaa. Waxaad arkaysaa soomaalinimadiina wuu diiday. Se wuxuu rabay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku darsamaan, Jabuutina kusoo darsanto. Hadda waa dhowr iyo toddobaatankii xilligaas.
Waa garta.
Way duuban tahay, waan kuusoo heli karaa si muxuu ahaa kuusoo diri karaa dibadu qaar.
Waay.
Wax maaha waxna waa maqal iyo waxna maqal iyo muuqaal bay leeyihiin, waxna waa wax dee lasoo qoray.
Ama Waa.
Waa mid afkiisa uu ku hadlayo, weliba luqadda Ingiriisiga ayay ku baxday.
Waay.
Marka waqtii soomaalinimada waa diidanaa. Maalintii Soomaaliya oo ku basbeeshay xoraynteeda oo wax walba Soomaaliya ay u qabatay oo wixii Soomaali laga qadiyey iyaga la siiyey, oo maalintay xornimada heleen bangigii ganacsiga Soomaaliya laga furay oo dadka reer Jabuuti la yidhi dayn qaata, oo la maalgeliyey oo wax walba loo sameeyey oo guryo loo dhisay. Dhulka waxa haystay Carab baa haysatay Jabuuti, businesskoodan haysatay Jabuuti. Carabtii waa baqeen, dhulkiibaa looga iibiyey, wax walbaa loo sameeyey. Ciidamadii Soomaalida iska daa wax kaloo, ciidamadii Soomaalida ahaayee ka soo jeeday gobolka muxuu ahaa ka soo jeeday beesha Ciise, sida dowladdu ay waxay samaysay qaarkood in la yidhaahdo idinkoo mushaharkiini macal qaadanaya Jabuuti gala oo tareengareeya oo dadka wax la qabta, maadaama dadku idin dhogordiidi maayaan, maadaama aad Ciise tihiin, waa dadkiini ugu tago tareengareeya. Wax walba Soomaaliya way u qabatay. Isaguse weligii inuu Soomaali dhibaateeyo mooye weligii wanaag ninkaasi uma qaban. Soomaad garan waxa uu ugu naas nuujinayey Muuse Biixi iyo qoladan Hargeysana.
Hargeysa. Hargeysa, Hargeysa waa meesha annagana baabiisay.
siduu ugu garaaco ayuu arrintaa u samaynaya.
Ya annagayna baabiisa Hargeysa wuxuu nagu annaga tan noo geystay reer bari Hargeysa iyo yani reer Hargeysa waa waxay yidhahdaan Somalilander iyo Jabuutaawi baanu nahay. Annaguna second reer barigana iska daa Jabuuti, waddadii dheeraydna waa naga soo xidhan, ummaddii Soomaaliyeed bay nagu direen. Ka war.
Marka waxaan ka
Aafada iska daa Soomaali, aafada uu Burco gaadhsiiyey, wallaahi kunka sannadoodoo soo socda inaanay cafiyeen Burco, waana gambar baanay ugu fadhidaa, waanay ogtahay.
Marka Suldaan Qaalow, waxa weeyaan Dubad Qaalow, waxa weeyaan ninkaasi waxaa la yidhi laba xaqdarro ku heshiisa xaqay ku diriraan, isaga iyo Muuse iyo Xasan ninka la yidhaahdo. Dee waa adiga arkayay sidii loo samaynayey xafladaha loo samaynayey, laysu bahaysay, nin waliba dan gooniya buu lahaa. Marka waxaa soo baxday Muuse waa tuu ka siibtay oo Addis Ababa tegey, waa tuu muxuu ahaa Abiy la fadhiistay, waa tuu isagoo Abiy oo aad moodaysa inaanu siyaasadda adduunka iyo sida dowladuhu u shaqeeyaan iyo borderska iyo dowladaha raba inay dowlad ka go'aan aanay saxeexi karin wax la yidhaahdo mucaahadad aanay saxeexi karin ayuu u yeedhay. Warqad buu ka qortay Muuse Biixi. Marka warqadaasina waxay ahayd suntii dilaysay ina Cumar Geelle. Suntaasna waxaa laga keenay Imaaraadka laga keenay. Imaaraadka markay isku qabsadeen Jabuuti, dekadii ay ka kiraysay Jabuuti, oo Jabuuti ay aragtay inay meesha lala wareegayo oo Imaaraadku uu daminadiisii u dhigay kii uu Yaman ku qaatay dekada Cadan markuu qaatay, waatuu Yaman waa ka baabi'iyo sidaa ay u galeen. Meel kasta oo ay galaanna inay baabiyeen. Ina Cumar Geelle markaasaa waagii ku beriyey, waatuu eriyey Imaaraadka, waa tii maxkamad laysla fuulay, dhibaatoo dhan baa kala dhacday. Marka ina Cumar Geelle markiiba waxay sameeyeen nimanka Imaaraadka, waa kuwii Berbera intay Xasan Sheikh soo mareen oo dee lacag siiyeen, yidhaahdeen noo saxeex dekeda Berbera si loogu garaaco ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle. Ninkii haysay Port Dubay, ninkii haysay markii laysku qabsado la yidhi dekedan yaa idiin saxeexo idin siiyo, baarlamaanka Soomaaliya uu diiday oo yidhi lama ogola. Waa tii waxay ku xidhnayd saxeexa baarlamaanku uu foodgareeyey in la kansalgareeyo dealkaas. Waxay ku xidhnayd saxeexa Farmaajo inuu saxeexo ka dhigo sharci. Marka Imaaraadku wixiisu way dham se waxaa la soo saaray in Xasan uu saxeexay oo madax isagu ninkii Port Dubai haysay wuxuu yidhi annagu waxaan ma khasbayno Soomaaliya, annaga dowladda Soomaaliya waxaanu haysanaa waxay waa wax xaqa, saxeex baanu haysanaa nala siiyo nala ogolaaday. Ninka saxeexayna Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Waa run.
Way ka soo waadeeyo ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle, maadaama ay heleen dekadii Berbera nimanka Imaaraadku waxay yidhaahdeen ninka la yidhahdo Cumar Ciro Geellow waxaanu ka dhigaynaa gelingel geel baanu ka dhigaynaa dekadaada, adiyo dadkaaguna gaajaad u baktii doontaa.
Waa run.
Maadaama aad sidaa noo gashay, waa kuwa Berbera soo maalgeliyey. Hadeerna irbadan la qaatay ee Etoobiya la geliyey, la yidhi dhul baanu idinka siinaynaa, waxaa la rabaa in dhaqaalaha lagu baabi'iyo Jabuuti. Marka ina Cumar Geelle waxay u noqotay irbadaasi inuu tii dhimashadiisa weeyaan. Waxa uu maanta ugu yeedhanayaa Awdal iyo ugu yeedhanayaa iyo Khaatumo ugu SSC ugu yeedhanayaa waa inay irbadda intaan la gelin, ya waa loo haystaa irbadii way taagantahay, dawadiina way ku jirtaa.
SSC. Waa gartay.
Intaan irbadaa la gelin, irbadaa la gelin oo lagu dirin inuu xaggan dhibaato ka keeno ayuu u samaynayaa.
Waa gartay.
Hadduu doonayo inuu dhibaato geliyana wuu gelin karaa, sababtoo ah waxaad garan kartaa SSC markii ay qolada muxuu ahaa Somalilandka ay gobolka Sool ay isku haysteen, dee waxay heleen backup bay heleen oo Hiil Harti, waad garanaysa, iyagii oo iswada raacay oo Dhulbahantoo meel isugu yimi iyo Hiil Harti ayaa ay ku heleen guusha.
Sax.
Inuu Cumar Geelena waaba dowlad weeyaan, hiil harti waaba qabaa'il bay ahayn. Cumar Geelle maanta waa dowlad, hub buu keeni karaa, raashin buu keeni karaa, wax walbuu keeni karaa, training buu uga furi karaa, muxuu ahaa, Ciisaha iyo qolada Awdal wuu furi karaa, hub buu siin karaa, dhaqaal wuu furi karaa. Marka iyaga halkaa gobolkaana dhibaato badan baa ka soo socota.
Waa gartay.
Dhibaato aada u fara badan. Haddii inuu Cumar Geelle waxa weeye waa do or die, ama inuu Cumar Geelle inuu dhinto ama inuu gobolkaana sidaa uu qolada la yidhaahdo SSC du ay gobolkooda ula wareegeen ayuu ka shaqaynayaa. Taasina haddii dowladda Soomaaliya, Xasan, anugu Xasan kuma ogi, muxuu ahaa, kudhac iyo geesinimo kuma ogi. Hadduu ina Cumar Geelle oo aad iyo aad maskaxdiisa oo uu ku shaqaysto hadduu ka helo, muxuu ahaa, muwaafaqa ay ka wada shaqeeyaan in gobolka Awdal, muxuu ahaa, qolada qorasha lagu saaro Hargeysa oo laga wada shaqeeyo, waxyaaba badan bay samayn karaan. Ciidamadan dowlad nooca Soomaaliya haddii la doono ciidamada Soomaalida baa laga dejin karaa, haddii la doono Jabuuti xalka ka soo geli karaa, training baa loo samayn karaa. Marka waxay noqonaysaa sida ay isu afgartaan qolada Jabuuti iyo ninka la yidhahdo qolada reer Awdal iyo Muqdisho, hadday isla falgalaan dhibaato badan baa la soo kulmaysaa Muuse Biixi iyo Somaliland. Taasina waxay u noqonaysaa halka Soomaali isku soo dhaweyn kara, oo marka laga soo dhigo Somaliland inay noqoto beesha Isaaq keliya, beelihii kalena ay ka go'aan, dee waxaa imanaysaa dhabtii baa imanaysaa oo dadku runtii baa la isugu soo dhawaanaya. Waxa la wadhiyaha Isaaqow, dee dhulka intaasaad ka degan tihiin, Soomaali intii kale idinla aad wada deganaydeen idinma doonayaan. Marka wixii aad Soomaali ay idiin goysto ka qaata, sheerkaa qaata baa imanaysa. Dad badan oo Isaaqana way oo dee maskaxda shaqaynaysana waxay garan karaan inay tahay realitigii oo aanay dadkii wixii ay weynayd, hashii weynayd oo kubaddii weynayd ee Soomalilaannimadii inaanay shaqaynayn ay doonayeen iyagu ay riixayeen, way meel bay ku dilaacday, way banjartay.
Waa run.
Nimankan kale haddaan dib ugu soo noqdo, dadkan jooga koonfur jooga ee ka yimid beesha Isaaq, haddii ay sidaa ay ugu milmeen meesha la yidhahdo siyaasiyiinta Muqdisho, iyaguna dhibaato weyn bay halkaa iyaguna ka keeni karaan. Hade waxay adkaanaysaa dadka kale ee Isaaqa ee Soomaalinimada doonaya, dad badan oo
Way joogaano dee, soo kuwii midiyaa la gelinayay, soo digaarkay midiyaa lala dhacayay.
Oo daalay oo 33 sannadood oo beena lagu abuufayay, dadkaasi haddii ay soo bixi lahaayeen oo odhan lahaayeen, Xamar tegi lahaayeen oo odhan lahaayeen Maareeyo waa waxa weeye waa nin laga xukumay Hargeysa, oo ka la yidhaahdo Mahdi Guuleed waa sidoo kale, oo Saalax waa sidoo kale, oo gabadh kaloo iyana baarlamaanka ka dagaalanta oo yar oo dhalinyaro iyana waa sidaas oo kale. Dadkaasoo dhan haddii dadka la tuso oo siyaasiyiinta Muqdisho ay fahmaan oo la yidhahdo ma waxa weeye arrintaasaa iyadana xal u baahan, laba mid bay noqon kartaayo. In la yidhahdo nimankii ku noqda dhulkiiniyo inta aad soo Isaaq runa oo mateli kara Isaaq noo imanayaan, xubnihii aada lahayd oo dhan dib baa laydiin celi, orda Hargeysa ku noqda ama Hargeysa af Muslim iyo af gaala ka keeno, waxaad keentaan inaad Soomaali ka mid tihiin oo idin ogol yihiin dadkiinii oo Soomaalinimo ay beesha Isaaq doonayso, ama halkiinaa ku arkaada Soomaalida kalaa lasoo dhisaya, idinkuna halkiinaa dadkiina la jooga, wax la qaba oo odoonkiinaa jooga. Taasaa loo baahaya. Taasina geesinimadaasi Muqdishona ma taalo. Firdhiye iyo tegitaankaa uu tegey meesha la yidhahdo Jabuuti barashar badan bay Hargeysa saaraysaayo.
Nacam.
Waad garan kartaa xilligii ay ku soco dagaalku uu ku socday gobolka Sool, mowqifka uu taagnaa inuu Cumar Geelle iyo Xasan iyo ninka la yidhahdo Muuse oo isku tiima oo doonaya in la jabiyo kacdoonkii gobolka Sool ka dhacay. Maanta waxaa dhacday inay saacad inay 360 degree arrintii isrogtay, 360 bay dawaaradii isrogtay. Dadkii saaxiibka ahaa ee xulafada ahaa, dee nin waliba wuxuu ku jiraa siduu u noolaan lahaa. Cumar Geelle wuxuu ku jiraa sidaan u noolaadaaba maanta weeyaan. Markaa muxuu miciin baday Awdal oo weligii uu ku taagnaa, dadka reer Awdal uu ku taagnaa, gaar ahaan beesha Samaroon.
Iyo beesha gobolka Sool Dhulbahante uu iyana ku taagnaa ayuu maanta nafis siyaasadeed ka raadinayaa inay labadii ay qoladii muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse Biixi ay la wada weeraraan oo Muuse Biixi la muxuu ahaa dee la meel walba labada ilin la iska hortaago. Marka hadda waa adduunyada weya, siyaasadduna waxay ku leedahay saaxiibtinimo joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Marka ina Cumar Geelle dantiisii waxay gashay inuu Awdalla la shaqeeyo, SSC na la shaqeeyo. Markaa hawadaa soconaysaa, muxuu ahaa, mar dhinac u soconaysa, inana dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda jooga dee waynu eegaynaa siday u socoto, siday ku dhammaato. Waxaa imanaya qolo laga guulaysto iyo qolo guulaysata.
Ahay.
Marka guulaysiguna qofku hadduu ogolaado in laga guulaystay, guushaasi mar lagaa guulaystay marmar bay waxay noqotaa guul aad adigu heshidoo qofku markuu naftiisa u sheego wallahi waxaan ma qaban karo. Beesha Hargeysa 32 sannadood ayaa waxaa jirtay waa la gaarayaa, maalin walba daaqaday saaran tahay, meel walba halkan ay saaran tahay. Waxaa jirtay in la yidhahdo in Cumar, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe uu yidhahdo Soomaali wax naga xiga ka hor buu yidhi ninka Addis Ababaha naga xiga, iga xiga Muqdisho. Maanta shalay maalintii dhaweeto wuxuu soo xidhay weer buu soo xidhay, wuxuu ku leeyahay 1st July waa maalin madow oo dadkeenna lagu baabi'iyey oo dadkeenna lagu laayey oo laynagu xasuuqay. Julyna dadka beesha Isaaq ee markii la helay xornimada la helay, waxa weeyaan positionkii aynu dadka waqooyi heleen, haddii wasiiradii la eego, imise wasiir baynu helnay, imise wax baynu helnay. Waxaad arkaysaa haddii aad dib ugu akriyo taariikhda, waxaad arkaysaa inaanay wax dhibi aanay ka jirin oo ay ahayd dad qaarkood oo dadku shacabku waxba ma doonin, nimanka siyaasiyiinta ayaa doonayay inay muuqdaan, oo Maxamed Ibraahim Cigaale oo doonayay inuu noqdo prime minister, prime ministernimadii uu waayey. Markiiba waa tii ay 61-kii qoladii joogtay Hargeysa ee ninka la yidhaahdo Axmed Kayse iyo ninka Kongo la yidhaahdo iyo Ambasador Cawil oo saraakiil yaryar ahaa, waatay sameeyeen inqilaabkii sameeyeen ay fashilmeen, inqilaabkii isku dayeen waatay fashilmeen, waa tii la xidhay. Dadka Soomaaliyeed uma darayn nimankii inqilaabka sameeyey, cidna waxba kuma sayne, safiiraa laga dhigay. Congo safiir buu noqday oo waxaa ninka ilaa Jaamacadda Carabta inoo joogay. Ninka la yidhahdo Cawil sidoo kale isna safiir baa laga dhigay. Axmed Kayse isna meel baa loo dhiibay. Raggii oo dhan ee saraakiisha oo dhan waa la waxaan kuu sheegay markii kacaanku dhashay, waxa weeyaan dadkii ugu badnaa ee koonfur ka shaqeeyey, hadday noqdaan xogayaal gobol, hadday noqdaan muxuu ahaa xogayaal degmo, guddoomiye gobol, booliisyada nimankii haystay, maareeyayaasha wasaaradda waxbarashada, war meel walba dadka waqooyi ka yimi, reer walba haale, regardless waxa dadka waqooyi ka yimi oo dhan loo laysa saaro, Isaaq iyo Harti iyo Gadabiirsi Ciise, shaqaalaha ugu badan ee ka joogay koonfur ka joogay, haddii loo eego numberka ay ku leeyihiin cadadka dadkaa jooga, waxay ka badnaayeen intii koonfur ay heshay shaqaalihii dowladda ay heshay, oo weliba boosishanada ugu wanaagsan oo maareeyayaal leh oo muxuu ahaa wax walba wasiira leh, waxay ahayn wax aan la heli karin. Ya dadka koonfureed may odhan dadkani waa reer waqooyi oo dhibaatay nagu hayaanoo. Waxaan kuu sheegaya gobolladii la dhisay, intii gobola la dhisay, gobolka waxaa 72-kii waxaa la dhisay gobolka Sanaag, gobolka muxuu ahaa Nugaal, waxaa la dhisay Galguduud, waxaa la dhisay gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa Bakool, waxaa la dhisay gobolka la yidhaahdo Garbahaarey. Ma u malaynaysaa intaasoo gobol dadka shaqaalaha ka ahaa oo guddoomiyaha gobolka ahaa oo guddoomiyaha degmooyinka ahaa oo bangiyada haystay oo boolisyada haystay, ya intuba dadkuna reer waqooyi bay ahaayeen. Waxaana ugu badnaa inta badan Isaaq bay ahaayeen.
Sax.
Sidaa ay tahay, niman siyaasiyiin oo dan gooniya lehi may arkayn nimcadaa koonfur ee lagu qabo dadka waqooyigu ay ka heleen. Dadkii waa la iswareey, in dadku isdhex galaan. Dowladdu waxay samay dadkii koonfur joogeen xagganaa loo soo bedelay, kuwii waqooyi joogana xagganaa loo bedelay. Dadkii nimankii doonayay in waddanka dhibaata ka dhacday waxa kale oo Hargeysa iyo Burco nin koonfur jooga mooye nin kale miyuu nin ka yimi mooye xafiis kale miyaynu aragnaa? Dhulkeennii waa laynaga qaaday, dhulkeennii sidaana waxa timi koonfur baa qaadatay.
Dadka koonfurna, dadka waxaan garanayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban gobol nimanka boolisyada haysoo dhan waqooyi bay ka soo jeedeen. Innaguse haddii mid inoogu yimaado ama Burco inoogu yimaado ama Hargeysa yimaado ama Ceergaabo, reer Xamar baa yimi baynu nahay. Xagga cunsuriyadda innagaa ku xumayn.
Sax.
Marka waxa weeyaan dad badan baa waxa ay waayeen wixii nimco aynu ku haysanay. Laba nin baa sheeko yar baan kugu sheekeeya, laba nin oo ahaan jiray baa nin iiga sheekeeyey. Waxay milatarigii Soomaaliya ahaayeen. Labada nin Russia loo wada diray, ciidamada cirkaa loo dira, isku meel bay kasoo graduate garoobeen, waxay ka wada shaqeeyeen Xamar. Labadaa nin, ninna Maraykan buu yimi xilligaas oo scholarship u joogay militariga, dowladdii baa dhacday, Canaduu soo galay. Reer Ottawa weeye ninka sheekada iiga sheekey. Wuxuu yidhi nin aanu saaxiib ahay oo aanu wada joognay Russia, wada joognay baan intaan waddankii tegay baan Hargeysa aanu isku aragnay. Markaanu Hargeysa ninkii baan arkay, waan ku farxay, waan dhukaday, war hebel ii waran, war sidee tahay? Ninkii wuu soo saari waayey buu yidhi, wuu i garan waayey. Waa ninkaa dowladdii baa ku burburtay, Hargeysu iska tegey, shaqaa ma hayo, halkaasuu ninkaasi joogaa. Waan salaamay, war ninkii way soo saaray, wuu i garan waayey. Wuxuu yidhi war wa xilli duhura bay ahayd, war kaale bal maqaaxida fadhiisana, sharaab iyo shaah wada cabna, meesha waa fadhiisanay. Ninkii bidix iyo midig baan ka maray oo way garan waayey. Marka ninkii markuu garan waayo wuxuu igu yidhi, niyow, xilligii ifka haddaynaan is oqoon, intaynu aakhire la yimi anu ku garan maayo.
Waay.
Aakhira kuguma arag buu yidhi, ifkii haddaynaan isku oqoon. Wuxuu jeedaa burburkii ka hor baabi'ii, burburkii dowladda ka hor haddaynaan is oqon, intan dowladdu burburtay meella kuguma arago, ku garan maayo.
Yani waanu baaba Sax.
Marka wuxuu yidhi waxaynu isku xilligii burburku aanu dhicina dowladdii jirtay baynu wada hayno, suutaynu halkaa Raash wada tagnay oo haa dee saasaan kuu garan waayay. Haddeer anigu ifka ma jooga buu yidhi, aakhiraan joogaa.
Sax.
Aakhirana iskumaynu arag. Marka dadka burburka ku dhacay iyo dhibaatada waddanka ku dhacday, in yaroo ordaysa mooyaane waddankeennu wuu baaba'ay. Dadkii waxay noqdeen dad aan garan karin wixii ka lumay iyo waxay dhibaatada haysata iyo meesha ay u socota iyo siday u socoto. Waxaa jiri jiray in maanta waxaa jira ardaydii iskuulkii, qofka high school ka soo baxa maanta ee waddankeenna joogaa wuxuu u dhigmaa qof grade five. Grade five wuxuu qora ma qori karo.
Ma qori karo.
Way dhamaatay. Caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro, biyo ma jiraan. Wax dadkii waxay noqdeen mukhadar bay noqdeen. Tuulo walba iyo meel walba qaad iyo khamri baa la geeyey, dadkii way baaba'een. Marka dadka aynu inagu leenahay may wax noqdaan Waa dad lahay caqligoodii aanu joogin.
waa dadka.
Maalintiina, habeenkii iyo maalintiina way qayilayaan, maalintiina shaxaad bay raadinayaan. Marka ummaddani intan yara ee wadaadada ee lacagta hesha iyo inta yare businesska ah iyo inta yare xafiisyada joogta unbaa waddanka ka nool. Dadka kalese ma noola, mana garanayaan waxa ay doonayaan iyo waxay diidayaan.
Nacam.
Ma garatay? Waa meel waxaan xusuustaa waddankii anigoo tago niman meel tuulo yar baan tegayo. Markaa nin aanu isku reernahay ayaa aanu meesha aanu ku kulannay annagoo gaawaari wada, isna meesha buu nagaga soo baxay, tuuladana jooga. Markaasuu tuula, war maxaad meesha ka soo doortayo? Markaasuu yidhi waxaan ka bixinayaa seminaar. Haye, seminaar Ayaa ka bixinaya oo waxa weeyaan waa wacyigelin iyo isdhexgalka bulshada weeyaan.
Ay ay.
Wallaahi Sudaanow, ninkaasi weligii intuu iskuul weligii grade one ninkaasi ma gelin. Ninka seminaarka bixinaya, wallahi wallahi waa qoyskayga seminaarka
Dee soo ma ogi. Dee abti.
Waxa weeyaan
Hamoodin, eeg eeg, hamoodin tiina uune sidaa uu waa sidaa xagga iyagaba halkaasay xaafadayada ka taagantahay.
Tusaalaan kugu soo
Inna lillahi wa muxuu yidhi abti? Abti muxuu yidhi? Seminaar baan bixinaya.
Seminaar baan bixinaya.
Haye.
Meesh seminaarkii markii ninkan weligiis uula ma gelin baan ku yidhi, uula weligii ma gelin.
Waaye.
Ninkii markii meeshii aanu sugnumina, meesha seminaarka laga baan rabay inaan soo eego, aan eego, waxaa jooga dad iska masaakiina, hablo yar yar iyo inamo yar yar baa meesha jooga.
Waaye.
Nin baa qorayo $5 baa la siinaya mise 10 10 dollar baa la siinaya.
Waaye.
Markaan weydiiyey. Marka nan dad go-an bay qorteen, dad ka badan baa meeshii yimi.
Waaye.
Oo tobaneeyo kala ah.
Waaye.
Meeshiibaa la isku qabsadoo dagaal baa ka dhacay. Kuwii loo diiday baa meeshii dhegtay.
Waa gartay.
Qolkii seminaarka lagu qabanayay.
Waa garta, cajaayib.
Waxaa noqday inaan kala dhex galo ane waa maxaad doonaysaan? Ee seminaarka la idiin dooday waana ogaaday seminaarka inta laga bixinayo $5 5 baa la siinaya mise 10 10 dollar.
Inaa lillahi wa inaa
Intii soo hadhay baan ku yidhi, waxaan ku yidhi intii laydiin siin lahaa anaa idiin tuuraye, lacagta idiin siinaye. Dhagaxa jooji, dhagaxa joojiya.
Sax.
Waxaan ku yidhi intiina yaad ku kalsoon tihiin aan idiin lacagtaan idiin dirayaa, yaa idiin qof ka mid ah ii sheego muxuu ahaayeen saad nambarkiisa si aan ugu daro idinku qaybiyo.
Sax.
Ilaa anigu 10 qof uma diri karee.
Waa gartay.
Mid ka mida bay yidhaahdaa noogu diro, kii baan ugu diray.
Sax.
Dee markaasay dhagaxii joojiyeen.
Bal ka war.
Marka ummadda garaadkooda waa intaas. Qof wuxuu yidhi wacyigelin iyo baan u samaynayaa iyo iska dhexgal bulshada.
Bal ka war.
Qofka weyn ee 20 jir 30 jirkaa ee wacyigelinta loo samaynayo miyaanu qof Ilaahay abuurtay oo nool ahayn?
Waa runtaa wallah.
Wacyigu u baahan yahay waa maxay?
Waxba.
Marka dadka waa la baabiyey Suldaanow, meesha dad ma joogo. Dadku waxaad askar arkaysaay waxa weeye wax alla waxay hayaan ma jiro. Hadday waxaa askar laga dhiganayo direeska loo geliyey, hadday wax dhaama hayan lahaayeen askarba mama noqdo. Bacad from Hargeysa marka laga soo bilaabay ilaa intaanu Laascaanood aanu imanay ilaa halka aan socday, ma u malaynaysa askartaan tuulo walbaad imanaysid koonaheedana qaar baa fadhiya oo ku baaraya.
Sax.
Meesha laga soo baxana Wadaamo Gooy oo kale mid baa fadhiya, halka laga soo galo marka laga baxana mid baa fadhiya. Dee Wadaamo Gooy intay leegtay waa adiga arkay.
Waa run.
Caynaba mid baa fadhiya, meel walba mid baa fadhiya, Burco koonaheeda nin baa fadhiya.
Waa run.
Nimanka halkaa fadhiya ma u malaynaysaa meel yar oo ay ka galaan, meel yar oo ay ka galaan qoraxda male? Wallaahi qaarkood geed yar ayay hoostiisa ku jiraan, jawaanadii ay ka dhammaadeen, raashinku ka dhammaaday ee ama beriisku ka dhammaaday ama sonkorta ka dhamaatay bay har ka dhiganayaan.
Bal ka war.
Marka dadka dhibaatadaasa haysata Ilaahay ha ka saaro.
Aamiin.
Soomaaliya waxaan u malaynayaa sida Cali Baysteenka maanta adigu wesku waad garanaysa Cali Baysteenka nimanka la yidhaahdo ee waddankoodii laga qaaday ee loo sameeyey meelaha concentration camp.
Reserve, ha.
Reserve-ka la yidhaahdo oo kale. Soomaali haddii aanay sida ay ku socoto oo weliba waxa baabi'inaya intii iskuulka lahayd ee wax baratay ee xoogaaga yar akhriday ayaa ugu daran oo cadowga ugu weyn Soomaali u ah. Adeer Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo og inaanay wax Somaliland la yidhaahdaay maanta wuxuu inagu lahaa Somaliland la ictiraafaya iyo mid jiraysa haba yaraatee ma jirto. Maalintuu Xamar ka soo cadhooday ee uu waayey madaxweynenimadana intuu halka yimi buu yidhi Somaliland baan ahay, halkanaan ahay, sidanaan ahay, goob 60kiibaa intaasoo dowladood la ictiraaftay. Bal beenta uu sheegayo bal eeg. Maalintuu wax doonayo halkan wax ka doonayana wuxuu yidhi waxaanu nahay dowlad. Maalintuu arkay inaanay meel lagu dhaqaaqayn maa uu waxba waayey halka waqooyi waxba ka waayey oo hasan laga qaadi waayey oo waxba samayn kari waayey, maanta wuxuu la soo shir tegay inuu yidhaahdo meeshan ictiraafuma soo socdo. Soomaa gara Suldaan?
Hey.
Marka dadka dadkooda wax bartay ayaa waxay intay dadka hogaamin lahaayeen oo wax wanaagsan ku hogaamin lahaayeen ayay been iyo kursi raadis iyo isku diris iyo inaanay Soomaaliya degin bay waxoodoo dhammi u heshiiyeen.
Sax.
Qofkii miskiinka ahaa ee xoola dhaqatada ahaa iyo kii muruqmaalka ahaa midna cidina u danayn mayso.
Sax.
Dadkuna yaanay arkin dukaanada daaraha dhaadheer ee laga dhisay ama Muqdisho ama Hargeysa laga dhisay, waxa ka hooseeya dadku ma arkaan.
Sax.
Dhibaatada hoos taala, geed walba in gubtaa hoos taala. Markaa Soomaali sidaa ay u socoto haddaan dadkaa madaxda isku sheegayso oo Xasan leh oo muxuu ahaa leh Muuse lehoo raggaa waaweyne baarlamaanka ku jiro nin walba dowlad goboleedooda ragga jooga lehoo dhan haddaanay dadkaasi aan laga qaban oo dad cusub oo dhiig cusub iman, waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya waxay noqonaysaa sida Cali Baysteenku maanta ay ka yihiin waddanka Canada ay ka yihiin ama Australia ay ka yihiin bay Soomaaliya ku dambaynaysaa. Arrintaasina mid Maanta dhacaysa maayo, laga yaaba inay 20 years dhacdo, 30 iyo 30 sannadood baynu dhibaatadaa ku jirnay. Dhibaatadaasina way soconaysa, waxaana ku dambaynaysa in waddankeena lala wareego, Etoobiya ina dadkeena ay qaadato, lagala shaqeeyo, gaaloo dhani kala shaqayso. Waxaan kuu sheegayaa, Sudaanow, Ilaahay baynu leenahay khayr badanna waan kuu rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeen taa in Soomaaliya lala rabo inay calimaysteyn noqdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Qaar baan kuu rajaynaya.
Okay, saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay, ayaan idinkaga tegayaa, ummadda Soomaaliyeede, waad aragtaan wax inoo hadhay garan mayno, wax inoo hadhay garan mayno. Diintii, dhaqankii, dadnimadii, Soomaalinimadii, intiiba laga tegey. Ha loo soo jeesto dadnimada iyo Soomaalinimada, ha ahaato mabda'a keliya amase waxa qura ee aan lahayn gorgortan. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa wada leh. Nimankaa Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, wax dowlado ah isku hadlaysaan yaanay jirin. Shacabka iyo Soomaalinimo, shacabka Soomaaliyeed yaa gacan idin siinaya. War iska yaacaya waxani. Annagu halkaasaanu idinka ururayna geel iyo adhiga, geel iyo adhiga halkaasaan ummadda Soomaaliyeed kaga ururayna. Kuwa ku doonaya in lagu shaqaysta Amxaar koranku soo watowna, meydkiinnii baa yaalla abeesa idinka dhargeysa, ogaada. Marka intaasaan saaka idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo. Araggeena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi.